Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa sheekada ee boqorka dalka Sacuudiga ee la dilay oo ay dileen Turkiga iyo booqashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku tegayo dalka Sacuudiga iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Booqashada madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee la qorsheeyey ayaa ku beegantay iyadoo qayb ka ah rabitaanka Ankara ee ah in la wanaajiyo xidhiirka ka dhexeeya waddamada gobolka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa bisha Februari wuxuu booqan doonaa Sacuudiga, taas oo qayb ka ah rabitaanka Ankara ee ah in la wanaajiyo xidhiirka ay la leedahay dalka Sacuudiga. Erdogan ayaa hadalkani ka sheegay Istanbul Isniintii, isagoo sheegay in ganacsiga Turkiga iyo Sacuudiga laga wada hadli doono booqashada ee bisha soo socota. Si la mid ah, Ankara iyo Riyaad waxay sidoo kale isku dayi doonaan inay hagaajiyaan xidhiirka diblomaasiyadeed ee Turkiga kadib dilkii Jamaal Khashoggi oo ahaa saxafi u dhashay dalka Sacuudiga oo lagu dilay qunsuliyadda Istanbul ee dalka Turkiga 2018-kii. Erdogan iyo boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis ayaa ka wada hadlaya xidhiirka ee labada dal muddo ku dhow 10 sannadood oo booqasho uu ku tago madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan Sacuudiga. Turkiga ayaa sheegay in Ankara ay rajeynayso inay sare u qaaddo iskaashiga ay la leedahay dalalka Khaliijka. Marka laga soo tago Sacuudiga, Turkigu wuxuu sidoo kale uu wadaxaajood uu kula jiray Masar iyo Imaaraadka Carabta, isagoo isku dayaya inuu hagaajiyo xidhiirka xumaaday. Bishii Meey, Ankara waxay u dirtay Sacuudiga wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Mawlid Çavuş Oglu si ay wadahadallo ula yeeshaan. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu kala hadlay dhigiisa ee dalka Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan labada dal siday u wanaajin lahaayeen xidhiirkooda. Khilaafka Sacuudiga iyo dalka Turkiga ayaa gaadhay fiigta ugu sarraysa markii ay kaceen mudaharaadyada Bariga Dhexe, taas oo lagu eedeeyey 2011-kii in ay taageeraysay dalka Turkiga. Sacuudiga ayaa ku eedeeyey in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu doonayo in dib uu soo nooleeyo Cuthmaaniyaddii, taas oo sababtay in dagaal adag ee la gasho dalka Sacuudiga ururka Ikhwaan Muslimiin iyo siyaasadda dalka Turkiga ee gobolka. Tani waa cadaawadda ee dhex martay boqortooyadii Cuthmaaniyadda iyo sidoo kale boqorradii xukumayey dalka Sacuudiga iyo sida loo dilay boqorkii dalka Sacuudiga. Ciidamadii boqortooyada Cuthmaaniyadda ayaa horey u weeraray oo u burburiyey caasimadda dowladda Sacuudiga ee Diriyah iyo duleedka magaalada Riyaad. Dhanka kale, sanadkii 1818-kii, Boqor Cabdulaahi bin Sacuud oo ahaa boqorka Sacuudiga ayaa qoorta laga gooyey magaalada Istanbul. Boqortooyada Sacuudiga waxaa markii ugu horreysay burburisay boqortooyada Cuthmaaniyadda sanadkii 1818-kii, markii labaadna waxay ahayd 1871-dii. Iskudayga ee saddexaad ee Sacuudi Carabiya wuxuu noqday mid guulaysta markii ay taageertay Ingiriiska dagaalkii koowaad ee dunida, waxaana u suura gashay in boqortooyadii Cuthmaaniyadda ay wajahdo. Boqortooyadii Cuthmaaniyadda iyo sanadkii 1924-tii waxaa lagu soo koobay Turkiga casriga ah, waxaana la sheegay in madaxweynaha hadda talada haya ee Turkiga buugyarihiisa uu ka soo dhiraandhiriyey oo uu ka qaatay boqortooyada Cuthmaaniyadda, balse hadda lama joogo xilligii Cuthmaaniyadda. Sacuudiga iyo Turkiga ayay sanadihii ugu dambeeyey isku dayayey in ay boorka ka jafaan xidhiidhkooda. Dilkii Cabdulaahi bin Sacuud. Taariikh ahaan, Cabdulaahi bin Sacuud wuxuu ahaa taliyihii ugu dambeeyey ee dowladdii ugu horreysay ee Sacuudiga, waxaana lagu toogtay Istanbul oo hoos imanaysay boqortooyada Cuthmaaniyadda. Inkasta oo Cusmaaniyaddu ay dhowr goobood ay ka haysatay Najid, haddana way awoodi waayeen inay ka hortagaan kicintii imaaradda Najid, oo sidoo kale loo yaqaan dowladda labaad ee Sacuudiga oo hogaamiyo Turki bin Cabdulaahi. Cabdulaahi wuxuu ahaa curadkii Sacuud bin Cabdicasiis oo ku dhawaaqay inuu yahay dhaxal sugaha Sanadka markuu ahaa 1805-tii. Hogaamiyanimadiisa ee ugu horreysay Cabdulaahi waxay ahayd 1811-kii. Hogaamintiisa labaadna wuxuu la dagaalamay Masaarida sanadkii 1812-kii, wuxuuna awoodi waayey inuu ka adkaado oo ugu dambayntii dib u qabsado Xijaas. Cabdulaahi wuxuu xilka kala wareegay aabbihii Sacuud bishii Meey 1814-kii. Bilowgii xukunkiisa, Cabdulaahi wuxuu la kulmay caqabado qoyskiisa dhexdiisa ah oo kaga yimi adeerkii Cabdulaahi bin Maxamed, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu dejiyo dhibaatooyinkaasi. Aabbihii ayaa 1813-kii wuxuu bilaabay dagaal uu la galo boqortooyadii Cuthmaaniyadda markii ay qabsadeen Xijaas. Gooshii aabbihii awgeed, Cabdulaahi wuxuu islamarkiiba uu la kulmay duulaan ay ku qaadayeen ciidamadii Cuthmaaniyiinta iyo Masaarida ee ka amar qaadanayay Ibraahim Baashaa oo ahaa wiil u dhalay Maxamed Cali. Ciidamadii Cuthmaaniyiinta ayaa ololahooda bilaabay iyagoo si deg dega u qabsaday Maka iyo Madiina. Ciidanka Sacuudiga oo si aad ah looga tiro badan yahay, sidoo kalena aan haysan hub dagaal oo ku filan, ayaa la jebiyey sanadkii 1815-kii, waxayna u ruqaansadeen magaalada Najid oo ay ku xoogganaayeen. Bishii May 1815-kii, dagaalka kadib, Maxamed Cali wuxuu warqad u diray Cabdulaahi, kadibna waxaa la isla gartay heshiis lagu soo afjarayo sheegashada Cabdulaahi ee labada magaalo ee barakaysan ee Maka iyo Madiina iyo aqoonsiga sarraynta ee suldaankii Cusmaaniyadda. Intii u dhexaysay 1814-kii ilaa 1815-kii, dhacdo kale oo Cabdulaahi ku khasbanaaday inuu wax ka qabto ayaa ahayd walwalka Ingiriiska ee ku saabsanaa bacadbadeedda oo ka soo jeeda gobolka Khasaami. Boqorka Sacuudiga Cabdulaahi wuxuu warqad u diray saraakiisha Britain si uu ugu wargeliyo in imaaraaddu aysan ku lug lahayn dhacdooyinkani. Cabdulaahi ayaa markaasi ka fakeray sidii uu jebin lahaa boqortooyada Cuthmaaniyadda, waxaana uu go'aansaday in uu xoojiyo ciidamadiisa Najid sanadkii 1816-kii. Taasi waxay keentay in Ibraahim Baashaa uu mid mid u qabsado tuulooyinkaasi, isagoo ka caydhiyey magaalo kasta oo ka hor timaada. Ibraahim Baashaa ugu dambayntii wuxuu gaadhay caasimadda Sacuudiga ee Diriya, kadibna go'doomin qaadatay dhowr bilood, Cabdulaahi ayaa ugu dambayntii isdhiibay 9-kii Disembar 1818-kii, taas oo calaamad u ahayd dhammaadkii ee dowladda Sacuudiga. Ibraahim si nidaamsan ayuu Diriya dhulka ula simay, wuxuuna u diray xubno badan oo ka tirsan qabiilka Alla Sacuud oo maxaabiis ahaan loo xidhay Masar iyo Istanbul oo markaasi ay ka talinaysay boqortooyadii Cuthmaaniyadda. Saddex nin oo boqorka Sacuudiga Cabdulaahi walaalahiis ah iyo 18 xubnood oo ka tirsan qoyska Ahla Sacuud ayaa la dilay. Saddex wiil oo u dhalay iyo laba ka mid a taageerayaashiisana waxaa la keenay Qaahira Nofembar 1818-kii. Kadib 6 bilood oo uu joogay Qaahira, Cabdulaahi waxaa loo wareejiyey Istanbul, halkaas oo isaga iyo labadiisa taageere si cad loogu gowracay bishii May 1819-kii, iyadoo laga abaalmarinayo dembiyada la sheegay inuu ku galay magaalooyinka barakaysan iyo masaajidada. Sababaha loo dilay Cabdulaahi sanadkii 1801-dii, goobta uu ku aasnaa Imaam Xuseen waxaa jebiyey ciidamadii Cabdulaahi binu Sacuud, taas oo cadho iyo naxdin ka abuurtay dhammaan dunida muslimka ah. Taas waxay keentay in maamulka Cuthmaaniyadda ay la kulmaan xaalad ay ku khasban yihiin in Sacuudiga ay ku ciqaabaan dembiyada ay galeen. Khilaafkii Turkiga iyo Cuthmaaniyaddii ee ku sugnaa Istanbul, Maxamuud kii labaad oo markaa ahaa ilaaliyaha goobaha Islaamka ayaa amray in ciidanka Masaarida ah loo diro jasiiradda Carabta ah si ay uga adkaadaan Cabdulaahi binu Sacuud iyo xulufadiisa. Taasi waxay keentay in ugu dambayntii sanadkii 1818-kii ciidanka Masaarida oo hogaaminayay Ibraahim Baashaa ay gebi ahaan burburiyaan ciidamada Cabdulaahi, waxayna qabsadeen caasimadda ee Diriya.
Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku guuldaraysay inuu la wareega amniga guud ee dalka, isagoo dhinac kalena bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan uu awood ugu sheeganayo taliyayaasha ciidamada ee taageersan Madaxweyne Farmaajo. Abaabulka dibadbax kale oo ka socda magaalada Muqdisho iyo kicin dadweyne oo la dareemayo, iyadoo magaaladana markaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan. Ciidamo taawacsan Ra-iisul Wasaare Rooble kuna heeb ah ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaq ka wadaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo isku urursanayaan, iyadoo dhinaca kalena Madaxweyne Farmaajo u wada abaabul iyo weliba kicin ciidan oo uu markaasi ku doonayo inuu awood ugu sheegto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Iyo weliba arrimaha ku gadaaman shirka wadatashiga qaran ee fashilmay, kaas oo ka socday magaalada Muqdisho, iyo waxa xiga haddii aanay heshiis la gaarin ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka, markana waxaad kusoo dhawaataan iyaga oo fidsan. Ayna ku bilownay kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho, waxaa durbo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ka bilowday abaabul dagaal iyo kicin dadweyne. Dhanka Madaxweyne Farmaajo waxa uu bilaabay inuu urursaday ciidamo u daacad ah oo uu meesha kaga saaraya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xulufadiisa, waxayna hadda howshaasi ka socotaa madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kalena ciidamo iyo maleeshiyo ku heeb ahi ra-iisul wasaare Rooble ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay kaga hortagaan dagaal ra-iisul wasaaraha kaga yimaada madaxweynaha. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa si weyn ugu hanqaltaagaya inuu la wareego amniga guud ee dalka si uu awood ugu sheegta Madaxweyne Farmaajo iyo maamul goboleedyada taageersan, taasoo ay ka baydiidan yihiin saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ahna saaxiibka dhow ee Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa dhankiisa wada qorsho uu kaga cabsigelinayo madaxda qaar oo go-aankooda ka labalabeynaya, sida Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ilaa iyo hadda ka aamusan in markaasi dhibaato ay kasoo gaarto go-aan uu qaato. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa xiisad iyo dhaqdhaqaaq ciidan wixii ka dambeeyey markii shalay lagu soo kala tegay shirka, waxaana la sheegayaa in duleedyada Muqdisho ay isku urursanayaan ciidamo taageersan mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha oo hadda hal doon wada saaran. Haddii arrintan aan la daba qaban ama la helin dad ku baxa, waxaa laga cabsi qabaa inay Soomaaliya mar kale lugaha la gasho dagaal sokeeyo oo adag tahay in dib markaasi ay ugu soo laabato. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho ayaa qarka u saaran halis dagaal sokeeye kadib markii uu fashil kusoo dhammaaday ama lagu soo kala tegay shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho. Dagaal sokeeye waa wax Ilaahay laga magangalo, wax lagu degdegana maaha haddii aanay jirin waxyaabaha sababi kara dagaal sokeeye oo laysku badbaadinayo. Dhanka dhaqanka Farmaajo wax lasii eegan kara maaha. Nin waxa uu ka hadlaya ay been tahay, waxa uu amre ay dhagar tahay, waxa uu bixiyana ay laaluush tahay. Kala taga isaga iyo dowladnimada iyo qarannimo waa kaas Farmaajo. Farmaajo waa nin hoostaga xukunka Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki oo la tashada tallaabo kasta uu qaadayo, horena ugu hibeeya dalka iyo dad dekadaha Soomaaliya, taasuu dhaafsaday in laga hayo xukunka litalisnimo qabiil. Iyaga ayaa ku amra inaanu ka bixin Villa Soomaaliya iskuna dhejiyo kursiga. Doorashada horjoogsadana waa heshiiskii dhagarta huwanaa ee lagu saxiixday caasimadda Amxaarada Baxardaar 2018-kii. Abiy Axmed waa ogyahay in haddii laga adkaado Farmaajo uu weynayo dekadaha uu sharci darada ugu saxiixay, markaasna waa inuu markasta ku qasbaa inuu xoog ku joogo madaxtooyada ilaa uu dekadaha gacanta ku dhigayo. Farmaajo haddii aanay beesha caalamku sandulayn xoogna uga saarin madaxtooyada, waxa keliya oo uu Farmaajo kaga baxaya Villa Soomaaliya waa dagaal. Muqdisho waxay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye, sababtoo ah waxaa si cad ugu jira waxyaabaha sababi kara dagaalka sokeeye. Dagaalka sokeeye waa lama huraan marka kaligitisnimo qabiil laaluusho dastuurka iyo laamaha dowladnimada, ciidan qabiil lagu dhistaa, doorashada laga horjoogsado, laga qaado xoriyadda hadalka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan, sharaftaada iyo cirdidaada meel looga dhaco, cabsi iyo caburin aad ku nooshahay, haldoorkaaga la dilo, hantidaada la boobo, lagugu gumaysto deegaankaaga, horumarka iyo shaqada, intaasi wixii la mid ahi. Dadka magaalada Muqdisho waxaa maanta ay ku nool yihiin xaaladaasi, waxaanay qarka u saaran yihiin dagaal sokeeyo oo iskaga xoreynayaan kaligitalisnimada Farmaajo ee lagu xukumo Addis Ababa iyo Asmara.
Iyo kooxdiisa, islamarkaana lagu badbaadinayo lahaanshiyaha dalka, qarannimada iyo dowladnimada. Nolosha waxay qiimo leedahay markaad haysato nabad, xoriyad iyo sharaf aad ku raadsato nolol iyo horumar cadowguna aanu haysan, dhulkaaga qarannimada aad ku joogto. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa dhinaca kalena magaalada Muqdisho hadda shacabka ku nool waxay fadnaha wadnaha ay farta ku hayaan, iyagoo ka cabsi qaba inuu ka dhaco dagaal u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesa kalena isla magaalada tan Muqdisho waxaa ka socda abaabulka dibadbax looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda abaabulka dibadbax kale oo looga soo horjeeda afgembigii fashilme ee 27-kii Disembar lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xarunta xukuumaddiisa. Dibadbaxan ayaa laga cabsi qabaa inuu sababo isku dhac ciidan oo markaasi ay kala hogaaminayaan ciidamada banaanbaxa hogaaminaya ee mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dibadbaxan ayaa waxaa qeybka siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xukuumadda, maadaama ay dhowaan si wadajira u cambaareeyeen isku daygii afgembi uu horkacayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirkii hore amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyay in dibadbaxaasi uu dhacayo maalinta Khamiisa ee soo socota oo ku taariikhaysan 13-ka Janawari ee sanada 2022-ka. Sida uu sheegay Fiqi, waxaa sidoo kale banaanbaxaasi lagu dalbanayaa doorasho daahfuran iyo amniga dalka oo gacan aamin ahi ku jira, xilli uu shirka golaha wadatashiga qaran ay isku mari la-yihiin in amniga guud ee dalka lagu wareejiyay ra-iisul wasaare Rooble. Banaanbaxa waxaa kale oo kusoo aadaya mid ka dhacay magaalada Muqdisho oo hotel la isugu keenay haweenkaas oo ay soo abaabuleen maamulka gobolka Banaadir iyo taageerayaasha madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la rumaysan yahay in banaanbaxa looga soo horjeedo afgembigii fashilmay ee 27-kii Disembar iyo madaxweynihii hore uu ka baaxad weynaan doono midka saaka hotelka la isugu keenay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay muranka doorashooyinka, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada shirka haatan u socda golaha wadatashiga qaran. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga intaa.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo noola socotaan. Halkani waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan guud ahaan ku eegaynaa shirkii golaha wadatashiga qaran ee fashilka kusoo dhammaaday, waxyaabaha burburiyey iyo sidoo kale dooda adag ee dhex martay hogaamiye goboleedyada iyo Maxamed Xuseen Rooble, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Finish iyo Lafta Gareenoo lasoo warinayo in go'aankii ugu weynaa dalka iyo dadka lagu badbaadinayay ay qaateen, iyo sidoo kale Saciid Deni iyo Madoobe oo doodii markaasi ku soo afjaray haddii Rooble aan lagu wareejin amniga dalka ma qabanayna doorasho ka dhacaysa Garowe iyo Kismaayo. Haddaba danta ugu jirta Dan iyo Madoobe maxay tahay in ammaanka dalka lagu wareejiye Maxamed Xuseen Rooble? Iyaguse ma ogol yihiin in ammaanka Garowe iyo Kismaayo uu maamulo Maxamed Xuseen Rooble? Dood adag oo gacanka hadal isku beddeshay iyo sidoo kale walaac xoog badan oo xilligan laga muujinayo kulamadii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa oo kulan kale lagu ballansan yahay, iyo sidoo kale shirkan oo lasoo warinayo inuu fashil ku yimid guud ahaanba. Haddaba haddii shirkan uu fashilmay, sidee doorasho dalka uga dhacaysa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinno iyo sidoo kale xogo iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan kulamadii shantii maalin lasoo dhaafay ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Hogaamiyaashan oo lasoo warinayo in dacwad deg dega ay ka gudbiyeen Rooble, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, taasoo loo gudbiyey safiirada Xalano ku sugan iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Ma laga yaabaa in xubnahaasi ay soo farageliyaan xiisada ka taagan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan tendhada Afisyooni ee caasimadda Soomaaliya? Warkan ayaa ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale danta ugu jirta Maxamed Xuseen Rooble in lagu wareejiyo ammaanka dalka iyo diidmada ku aadan xubnahan u dhow Villa Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa sharuuko siyaasadeed ama shirka siyaasadeed oo lasoo warinayo in Rooble uu samaystay, kuwaasoo doonaya In ay noqdaan hogaamiyaasha Soomaaliya, iyaguna ay talada dalka gacanta ku dhigaan. Yaa ka mid a xubnahaas shirkada uula noqda Rooble? Ma kooxda Damul Jadiid ba mase waa siyaasiyiin kale? Warkan ayaan ku eegi doonaa. Iyo waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamo gaargaar ah oo saacadihii lasoo dhaafay ee ka socday madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale hoteelo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, sida hoteelka Dikaale iyo sidoo kale goobo kale oo lasoo warinayo in mas-uuliyiintu ay kulamo gaargaara ku yeelanayeen, taasoo xal loogu raadinayo inuusan fishilmin shirkii markaasi natiijo la-aanta kusoo dhammaaday ee golaha wadatashiga qaran. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, halkani waa Suldaanka TV. Kusoo biira boggan oo subscribe noo saara haddii aad ku cusub tihiin, sii share gareeya muuqaaladana, saaxiibada kala gaarsiiya si markaasi ay kula daawadaan. Like-ta iyo commentiga hanaga iloobin, oo qaybta hoose noogu soo qor fikirkaada saliimka ah iyo aragtidaada suuban, adigoo dul istaagaya wararka, warbixinada iyo xogahaynu soo gelinay YouTube-keenna. Saaxiibada ku xidhan boggan Suldaanka TV, waxaan sidoo kale ku wargelinaynaa inaan soo kordhinay bog lagu magacaabo Marmar TV. Waxaan ka codsanaynaa wadaniyiinta ku xidhan Suldaanka TV inaad markaasi kusoo biirtaan boggaas cusub, subscribe-na noo saartaan, qaybta communitiga linkiga markaasi noo saaran aad raacdaan. Boggaas waxaa lagu soo gudbinayaa warar, warbixino iyo macluumaad ku saabsan xaaladda Soomaaliya, waxaana ka howlgalaya wariyaal loo carbiyey inay ka qayb qaataan dibudhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan filayaa intaas inaad nala fahantaan, waadnan markaasi mahadsan tihiin. U diyaar garooba qodobadii aan dul marayo intaasi ka dhamaystiran. Shirka ayaan diiradda ku saaraynaa wararkan sida ugu badan iyo waxyaabaha fishiliyey. Haddaba markii aynu dib u milicsano kulamadii shalay, daraad iyo maalintii ka horreysaba ka socday ee hoteelka aan idhaade ee xerad teendhada Afisyooni ee gudaha magaalada Muqdisho, waxaa lasoo warinayaa shirkaas in dooda ugu badan ay dhex martay Rooble iyo Saciidani oo dhinaca, iyo Qoorqoor, Cumar Finish ee Guudlaawe iyo Lafta Garan oo dhinaca. Waxaana ugu dambeyn shirkii isaga baxay saddexdaas mas-uul ee markaasi u dhow Villa Soomaaliya, waa afarta mas-uul ee u dhow Villa Soomaaliya, kuwaasoo markaasi ku gacan seeray dhowr dalab ay u soo jeediyeen xubnahaas. Rooble wuxuu ku doodayaa in haddii amniga dalka uusan markaasi la wareegin doorasho ku qaban karin Soomaaliya. Saciidanina wuxuu ku doodayaa in haddii amniga dalka aan Rooble lagu wareejin uusan doorasho qaban karin, sida xilligan markaasi doodu shirka fashilisayba ay ku soo dhammaatay. Haddaba damaca Dan iyo Madoobe ayaa la sheegay inuu yahay mid ku saabsan arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan doorashada, waxayna doonayaan labadaasi xubnood oo Rooble markaasi garabka siinaya in amniga Muqdisho, Baydhabo, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle Rooble uu la wareego, intaasna uu maamulo isagu, taasoo ka dhigan miduusan maamuli karin Garowe iyo Kismaayo sida la aaminsan yahay. Qorshahan shirka burburiye ayaa lasoo warinaya inuu ahaa qorshe abaabulan oo xubnahan markaasi ay doonayeen. Dhinaca kale, afarta maamul goboleed ee aynu soo xusnay marka lagu daro guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay isaga baxeen ugu dambeyn shirka, iyagoo ku gacan sayray fariimahay usoo direen. Waxaanay u sheegeen xubnahan markaasi dooda watay in golaha wadatashiga qaran loo dhisay doorasho oo kaliya, balse aan loo dhisin wax doorasho ka baxsan, sida in markaasi jadwalayaan doorashada, waqtiyeeyaan qarashka doorashada, raadiyaan saxitaanka doorashada, sameeyaan iyo sidoo kale inay jihiyaan doorashada, taasoo ka dhigan mid markaasi ay hormuud u yihiin. Waxay sidoo kale soo jeediyeen Lafta Garan, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Cumar Finish in laba mas-uul oo isdagaalsan aysan xil isku wareeji karin, balse haddii taasi ay suuragal tahay xitaa madaxweynaha dalka uusan yeeli karin. Sidoo kale waxay soo jeediyeen talo ah in madaxweyne Farmaajo shirka laga soo qaybgeliya, maadaama uu yahay ninka la doonayo in xilka uu wareejiyo, sidaa daraaddeedna isaga doodiisa la dhagaysto. Intaasoo qodoba way ka soo horjeesteen xubnahan caadaqaatayaasha ah ee dalka iyo dadka dhibaataynaya, kuwaasoo iyagu doonaya in markaasi ay dagaal toosa ka bilaabaan ee gudaha markaasi shirka uu ka socday. Ilwaradyo lagu kalsoon yahay waxay Suldaanka TV u xaqiijiyeen in shirkan golaha wadatashiga qaran la isugu soo laaban doono, balse iminka uu qarka u saarmay inuu burburo. Wararka waxay sheegayaan in shirka uu burburay marka horeba, waxbana aysan markaasi kala socon xubnaha ee hadallada afka baarkiisa ah warbaahinta u sheegayo ku doodaya in shirka uusan burburin. Cabsi xoogan ayay qabaan shacabka ku nool gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolada kale, kuwaasoo markaasi ka cabsi qaba in shirkan uu burburi karo, iyadoo qodobka markaasi la xiriira amniga uu yahay qodobka ugu adag ee xilligan laga doodayo, iyadoo markaasi hogaamiyaashu ay isaga baxeen shirka, ugu dambeyn mar kale la isugu soo laabtay. Lafta Garan ayaa la sheegayaa inuu yahay kan ugu markaasi miilka adag ee doonaya in uu ka dhabeeyo tallaabadiisa, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in dooda Lafta Garan ay tahay mid cilmiyeysan oo markaasi uu ku doonayo in tallaabo haddii markaasi xubnahan ay qaadaan isaguna Baydhabo uu ku laaban doono.
Arrintan amniga, isaga oo markaasi ku hanjabaya in shirka uu ka baxayo, Baydhabana uu ku laabanayo haddii aan la joojin dooda amniga, isagoo gebi ahaanba ka soo horjeeda in arrintaas la furo oo laga doodo sida markaasi iminka ay wax u socdaan. Shirka golaha wadatashiga qaran oo markaasi laga filaya natiijo wax ku oola ayaa bilaabay natiijo soo dhammaaday. Shirkan ayaa markaasi waxa qarka uu u fuulay in guud ahaanba lagu kala tago oo xubnahan ay ka wada baxaan gudaha magaalada Muqdisho. Marxaladda uu shirku galay ayaa ah tii ugu adkeyd abid, waxaana markaasi caawa oo Jimco markaasi ay sii bixayso la doonaya in xubnuhu ay kulamo gaargaara yeeshaan, iyadoo maalinta Sabtida lagu wado in markaasi kulamo gaargaara ee la sii wado si xal loo gaaro. Xubnaha markaasi dowlad goboleedyada ayaa laga warsugayaa in shirkan ay jawi xasiloon kusoo celiyaan, waxaana jiri doona kulamo gaargaara oo markaasi caawa ilaa beri ay yeelan doonaan si markaasi la isugu qanciyo xalinta qodobka amniga, taasoo mucaaradku gadaal uga riixayaan Rooble. Shirkan waxaa lasoo warinaya in xitaa la diiday in muuqaallo iyo sawirro la wada galo kadib caradu meesha ay gaartay, taasoo ka dhigan mid loo arkay in xubnuhu ay ku sigteen inay isku gacan qaadaan, taasoo dhalisay in lagu kala tago guud ahaanba shirka. Dhinaca kale, Maxamed Rooble oo isagu ah ninka markaasi doonaya in shirkan in go'aan laga gaaro oo amniga dalka uu la wareegay ayaa lasoo warinaya inuu samaystay shabakad gaar ah oo isiga ka amar qaadata lana xamaalata. Shabakadaas waxay isugu jirtaa xubno ka mid a golaha wasiirada, xubno ka mid a mucaaradka iyo dowlado shisheeye, sida wararku ay sheegayaan, oo maalgelinaya sidaynu xogta ku helayno. Rooble ayaa lasoo warinayaa in xubno ka badan lix wasiir iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno ay si toosa shabakada uga mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cabdikariin Guuleed. Xubnahaas ayaana ah geed fadhiga ugu weyn ee abaabulaya in shirka amniga Rooble lagu wareejiyo. Dowladaha qaar ee lasoo warinaya inay sida tooska ugu gacanta leeyihiin waxaa ku jira Imaaraadka Carabta iyo dalal kaloo lasoo warinayo inay si toosa u taageerayaan, taasoo ka dhigan waxyaabaha laga cabsi qabo in markaasi awoodda dalka xubnahaas caadaqaatayaasha ay gacanta u gasho, kadibna hantidii 4tii sano iyo bilooyinkii lasoo dhaafay laga difaacayay ay si toos ula wareegaan. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha mudan, warkiina halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.
Halkan waa dhanka wararka daawada, kusoo dhawow wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Qodobada aad ku daawan doonto warkeenana waxaa ka mid ah Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo ku sigtay in ay u gacan qaadaan Ra'iisul Wasaare Rooble, Dani iyo Axmed Madoobe oo ku howlan in uu dagaal ka dhaco Muqdisho. Tiimka Rooble oo ay xaaladda ku xun tahay, mucaaradka oo isku diyaarinaya in mar kale badbaado qaran Muqdisho ay ku soo celiyaan, iyo Lafta Gareen iyo Cumar Finish oo u hanjabay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka ee kusoo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilowna warkeennii, madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxa ay ku sigteen in ay u gacan qaadaan Ra'iisul Wasaare Rooble. Shirka oo maalintii afaraad shalay u ahayd ayaa waxaa la isku mari waayey dhowr arrimood. Arrinta ugu xasaasisanayd ayaa waxa ay ahayd arrinta amniga dalka, taas oo uu Ra'iisul Wasaare Rooble qorsheynayay in isaga lagu wareejiyo, balse waxaa kasoo horjeestay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu mowqifkiisu ahaa mid cad. Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah ayaa waxa ay qorsheynayeen in arrimaha amniga lagu wareejiyo Ra'iisul Wasaare Rooble, taas oo ay u arkeen in ay tahay mid ay ku guuleysan karaan, balse waxaa laf dhuungasha u noqday madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Intii uu shirka socday dhowr mar ayaa waxa ay ka baxeen madasha shirka, taas oo sababtay in shirka uu sii dheeraado. Maanta oo Jimco ah waxaa la fasaxay madaxda si arrintan loo qaboojiyo, kadibna la iskugu soo laabto maalinta Sabtida ah. Welise intii uu shirka socday oo ahayd 4 maalin, wax guul ah lagama soo gaarin oo waqtiga ayay iskaga lumiyeen madaxda. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ku dhegay hal mowqif, taas oo ah in uu la soo wareego arrinta amniga dalka, taas oo ay u arkaan midowda musharaxiinta mucaaradka iyo weliba madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland guul. Arrinta amniga dalka Waxaa hadda haya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ay ka cabsanayaan Midowga Musharaxiinta in wax walba uu isaga samaysan karo inta uu amniga gacanta ku hayo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Laftagareen oo qorshihiisu uu isagu yahay mid cad ayaa waxaa la marsiin la'yahay in amniga dalka lagu wareejiyo Ra'iisul Wasaare Roble. Sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo iyaga markii hore lala'aa halka ay mowqif ahaan u janjeeraan ayaa markii dambe waxa ay caddeysteen halka ay iyagu doonayaan. Madaxweyne Qoorqoor oo caqabado fara badan wajahaya kana imaanaya Midowga Musharaxiinta mucaaradka iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayaa in badan waxa uu isku dayayay in uu qariyo mowqifkiisa halka uu jiro, balse waa ay ahaan weysay oo markii cadaadis fara badan la saaray waxa uu Qoorqoor go'aansaday in uu isfurfuro lana ogaado halka uu isagu markaa jiro. Waxaana u caddaatay Midowga Musharaxiinta mucaaradka iyo Ra'iisul Wasaare Roble in uusan garabkiisa ahayn Madaxweyne Qoorqoor oo uu la safan yahay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taas waxa ay dhabarjab ku tahay Midowga Musharaxiinta mucaaradka iyo Ra'iisul Wasaare Roble, sababtoo ah haddii ay isku mowqif noqdaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la aaminsan yahay in ay isku xarig yihiin Madaxweyne Farmaajo, haddii ay isku mowqif noqdaan saddexda madaxweyne ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, in aysan meesha waxba u oolin Ra'iisul Wasaare Roble iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, halkaas oo markaa iyagu looga cod badan yahay. Waxa ayna noqonaysaa in ay markaa aqbalaan saddexda madaxweyne waxa ay go'aamiyaan. Taasna waxa ay markaa fursad u tahay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra'iisul Wasaare Roble oo isagu ay u caddahay in uu markaa la soo wareego arrinta amniga qaranka ayaa laga diidan yahay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa isagu waxa uu dhankiisa ku hanjabay haddii uu isku dayo in shirkan uu mar kale kusoo hadal qaado Ra'iisul Wasaare Roble arrinta amniga in uu isaga baxayo gebi ahaanba shirka. Taasna waxa ay keentay in uu cabsado Ra'iisul Wasaare Roble kadib buuqii ka dhashay labada madaxweyne kale ee Qoorqoor iyo markaa Cali Guudlaawe Xuseen oo iyaga gebi ahaanba markii hore shirka isaga baxay kuna sigtay in shirka uu noqdo mid gacanka hadal ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa qalqal amni dareemay isaga oo markii dambe ay xaliyeen laamaha amniga oo ay u sheegeen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe in ay isdejiyaan, iyagoo markii dambe meel ka baxsan shirka lagu soo xaliyey arrintooda. Ra'iisul Wasaare Roble isagu waxa uu markaa habeen iyo maalinba ku riyoonayaa in uu markaa noqdo mid maamula arrinta amniga, isagoo la ogyahay in uu markaa ku fashilmay in uu daadihiyo arrinta doorashooyinka. Xaaladda ayaa ah mid markaa cakiran oo waa laismari la'yahay. Shirka waxa uu ka soco la'yahay Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo doonaya in waxa iyagu ay rabaan markaa uu shirka ka dhaqan galo, halka ay markaa madaxweynayaasha kale ee Qoorqoor, Laftagareen iyo kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ay u arkaan kuwo markaa iyagu ergo u ah Madaxweyne Farmaajo. Taas waxa ay markaa dhabarjab iyo dadnimo xumo ku tahay saddexda madaxweyne haddii ay ka aqbalaan waxa ay doonayaan Ra'iisul Wasaare Roble iyo labada madaxweyne kale. Balse go'aankooda waxa uu yahay in markaa iyagu dhankooda, maadaama ay yihiin saddex nin oo isku xiran, la aqbalo waxa ay iyagu doonayaan oo ah mid danta dalka iyo dadkaba u fiican. Madaxweyne Farmaajo isaga waxa uu markii hore ahaa mid hogaamiya doorashooyinka dalka, maadaama ay ka socon waayeen maamul goboleedyada, waxa uu markaa wakiishay Ra'iisul Wasaare Roble si uu u daadihiyo doorashooyinka. Balse Ra'iisul Wasaare Roble ayaa arrintii laga rabay arrin aan ahayn la yimid, taas oo ah in uu noqdo mid taliye u ah laamaha amniga. Balse arrintaas ayaa ah mid aysan ka dhaqan galayn Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha kale ee markaa isagu la safan. Shirka oo gacanka hadal ku dhowaaday waxaa markii dambe la isku afgartay in lasoo gabagabeeyo, waxaana maanta oo Jimco ah la fasaxay madaxda maamul goboleedyada si arrinta ay u noqoto Mid degan, kadibna la iskugu soo laabto maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay markaas tahay 9-ka bisha January sanada 2022-da. Dhanka kale, haddii aan eegno madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu waxay markaa doonayaan in ay xaalad amni daro ka abuuraan magaalada Muqdisho, maadaama labadan nin wixii ay soo maleegaanba ay noqoto mid xale dhalay ah, ayaa waxa ay markan isku dayayaan in Muqdisho ay ka abuuraan xaalad amni daro. Midowga Musharaxiinta mucaaradka oo iyagu waxa aan dagaal ahaynba u joogin magaalada Muqdisho ayay markan la shirayaan si ay markaa u soo celiyaan ciidanka Badbaado Qaran oo ay mar kale dagaal uga bilaabaan magaalada Muqdisho. Madaxweyneyaashan Puntland iyo Jubbaland oo dowladihii hore ee federaalka uga bartay in ay lacago ka dhurtaan ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ka diiday in si musuq maasuq ah ay lacago ku helaan, waxa uuna ku amray in ay ku laabtaan maamul goboleedyadooda si ay markaas halkaas ugu sugaan wixii dowladda federaalka Soomaaliya u garato. Balse waxa ay diidan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu kursigan si nabad ah kusii fadhiisto. Waxa ayna isku dayayaan in wax walba oo lagu carqaladeyn karo in uu madaxweyne Farmaajo kursigan sii fadhiyo ay sameeyaan. Waxa ay markan qalqaalsanayaan Midowga Musharaxiinta mucaaradka oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Xasan Sheekh oo isku dhinac ah. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu af mooye meesha tabar kale ku hayn iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu xoogaa ciidan yar ah haysta, waxa ay doonayaan markan in magaalada Muqdisho ay ku qalqalgeliyaan si ay markaa wixii ay rabaan ay uga sameystaan madaxweyne Farmaajo. Balse madaxweyne Farmaajo oo taas aaminsan ayaa waxa uu markan heegan geliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo marnaba iyagu aysan dooneyn in magaaladan uu qalqal ka dhaco, maadaama ay usoo horeen naftooda iyo maalkooda. Ciidamada xoogga dalka uu hogaaminayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa madaxweyne Farmaajo waxa ay wada yeesheen kulan, kuwaas oo markaa ay uga hadlayeen xaaladda amni iyo sida looga hortegi karo dhagarqabayaashan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ku doonayaan in ay ku qalqalgeliyaan magaalada Muqdisho. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu u sheegay in aysan dadkaas waxba ku sameyn karin magaalada Muqdisho inta uu isagu markaas joogo magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayo ciidanka xoogga dalka. Waxaana heegan la geliyey ciidamada Gorgor, Duufaan iyo Waran, kuwaas oo markaa iyagu heegan buuxa ugu jira sidii ay uga hortegi lahaayeen qalqalgelinta caasimadda ay ku wadaan labada madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ka xanaaqsan shirka wadatashiga qaran, maadaama wixii ay rabeen ay ka fuli la-yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen oo markii hore ay iyagu ay aada u yeesayeen ayaa markii hore waxa ay doonayeen in ay isaga baxaan magaalada Muqdisho, balse fikir kale ayaa ku dhashay, taas oo ah in magaaladaba ay qasaan oo ay dib ugu soo celiyaan Badbaado Qaran, taas oo aysan marnaba dhici doonin, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyayaasha kale ee jecel in ay nabad noqoto caasimaddu ay heegan ku jiraan. Waxaa keliya ay sugayaan in dabaabaadkooda ay la soo baxaan si markaa ay u waabiyaan ciidamada maleeshiyaadka ah ee ay wataan labadan madaxweyne iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo marnaba iyagu aysan dooneyn in dalkan wax doorasho iyo nabad ah ay ka dhacdo. Rooble oo isagu markaa dhafar fara badan dilay ayaa waxa uu markan taagan yahay maxaa kuu dhiibay arrintan doorashada, isaga oo markaa dhowr mar ku sigtay in uu markaa iska casilo markaa arrinta doorashada ay ku dhowdahay mid fashil ah oo la isku mari layahay qodobo xasaasi ah oo miiska u saaran madaxweynayaashan. Rooble ayaa ugu dambeyn doonayay in uu ka fuqo arrintan la isku haysto, balse waxaa dhabarka ka riixaya oo markaa qalqaalinaya Midowga Musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaashan oo danahooda u arka in Rooble uu noqdo mid hogaamiya ama hogaanka amniga la wareega. Iyaga oo og inaysan taasi dhicin ayaa waxa ay waqti iskaga luminayaan arrintan jirta, iyaga oo aanan dooneyn in doorashada ay sii socoto.
Ilaa ay markaa ka arkaan wax ay doonayaan in loo qabto. Xaaladda amniga magaalada Muqdisho ayaa markan qalqal ku jirta, maadaama colaad ay abaabulayaan midooda musharaxiinta mucaaradka oo ay la safan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland. Wixii warar kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Daawade, sii share garee muuqaalkan oo asxaabtaada sii gaarsii. Mahadsanid.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta la hakiyey iyo Golaha Wadatashiga Qaranka oo ku guuldaraystay in shirka ay shalayto soo gebagabeeyaan kadib markii Ra-iisul Wasaare Rooble loo diiday in amniga qaranka lagu wareejiyo. Haddaba maxaa ka jira in madaxda dowlad goboleedyada ay caawa kulan isugu iman doonaan maadaama ay tahay maanta maalin Jimco ah? Warbixinno la xiriiro kulankaasi arrimaha looga hadli doono caawa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la kulmay qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada diiday in Ra-iisul Wasaare Rooble lagu wareejiyo amniga qaranka, uguna hambaliyeeyey qaabka ay uga qayb qaadanayaan kulankaasi. Abaabul ka dhana Madaxweyne Farmaajo oo ka socoto magaalada Muqdisho iyo banaanbax looga soo horjoodo Madaxweyne Farmaajo oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho Khamiista nagu soo aadan ee taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan Janaayo. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee Puntland iyo dagaaladii ka dhacay Saax Meegaag oo lagu guulaystay in xabad joojin lakala dhex dhigo maleeshiyadii halkaasi ku dagaalantay. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo baaq u diray madaxda ku shirsan Muqdisho, kana dalbaday inay ka shaqeeyaan mustaqbalka iyo weliba sidoo kale nabadgelyada waddanka, doorasho xor iyo xalaal sidii dalka ay uga dhici lahaydna ay diiradda saaraan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynee, daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa banaanbax kale oo laga soo horjoodo afgembigii fashilmay ee 27-kii Disembar lagu qaaday xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xarunta xukuumaddiisa. Dibadbaxan ayaa waxaa qayb ka ah siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, maadaama ay dhowaan si wadajira u cambaareeyeen iskudaygii afgembigii ee uu horkacayay Madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in dibadbaxaasi uu ka dhacayo magaalada Muqdisho maalinta Khamiista soo socoto oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Janaayo 2022-ka. Sida uu sheegay Fiqi, waxaa sidoo kale banaanbaxaasi lagu dalbanayaa doorasho daah furan iyo amniga dalka oo gacan amni ah ku jiro, xilli uu shirka Golaha Wadatashiga Qaranka isku mari la'yihiin in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Fiqi ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Shacabka Muqdisho ayaa iskale maalinkaasi."
Banaanbixii banaanbaxyada dadka gobolka Banaadir oo dhanna ay isugu soo baxaan muddada toddobaadka oo ka dhimanna aan la seexan, xaafad walbana, xaafad walba iyo degmo walbana guddiyo abaabulo hoose in laga samayn doono maalinkaas. Dadka madaxda, xildhibaanada, senatarada, wasiirada qaarkood kulli way ka soo qaybgalayaan. Maahan keligii in laydinku fiirsan maayo, waa la ka soo wada qaybgalaynaa. Waxaan rabnaa dadka gobolka Banaadir inay jaraan xayndaabkii cabsida. Waxaan rabnaa inay ku aarsadaan bannaanbaxa nabadeed, ay uga aarsadaan dictatorkii dariiqyada ka xiray, kii iskuullada u diiday, kii bajaajleyda markay ardayda jaamacaduhu shaqo la siin waayey oo bajaaj ay ka shaqaysteen dariiqyada inta loo istaagay lagu dilay.
Kii siyaasadda ka xaqiray, yacni kaas inay uga aarsadaan bannaanbaxa nabadeed. Bannaanbax hub lagu qaadanayo ma ahan, bannaanbax bamba lagu qaadanayo ma ahan, mid wax lagu jejebinayo ma ahan. Kan waa tacbiir la cabirayo rabitaanka iyo dareenka dadka degan gobolka Banaadir ay taageersan yihiin, ay ku taageersan yihiin doorasho xalaala dalkan inay ka dhacdo, ra-iisul wasaaruhu hormuud ka noqdo, isla markaasna afgembigii 27-kii Disembar iyo ciddii ka dambaysayba in sharciga la horkeeno lagu dalbanayo. Bannaanbaxa ujeedkiisu waa kaas. Waxaan rabnaa dadka, bannaanbaxuna waa nabad, waa mid nabdeed waay. Waxaa weeye cabsigelin ma jirayso. Wasaaradda amniga ruqsadii bannaanbaxan waa laga soo qaaday, waa laga hayaa siday guddigu noo sheegeen. Saraakiisha calooshoodu shaqaystayaasha ee dadkan iyo deegaankan u dhalatayna, hadday sharci ku shaqaynayaan iyo hadday fowdo iyo mooryaan yihiinna, dee maalinkaas waa la kala baranayaa iyagana. Farmaajo kuu imaan maayo, laakiin sarkaal dadkan ka dhashay baa kuu imaanaya. Dadkan labay noqdeen, laba barakacaa matashay dadkan. Markay noqoto fagaarayaashii shirarkana, nin qalbiga iyo damiirka ka barakacay oo nin kala haystaa ku matala. Markay noqoto Daljirka Daahsoonna, barakacayaashii caadiga ahayd baa matala. Dadkan goormay cod yeelanayaan? Dadkan laba barakacay u dhexeeyaan. Bannaanbaxa soo socda waxaan rabnaa labadaas barakace in la yidhaahdo waa maya. Barakace qalbiga ka barakacay oo dadkiisii lagu diray iyo barakacihii rasmiga ahaa oo kuwii maanta iyo dadkii meelaha la isugu geeyey qaarkood ka mid ahaa oo ilaa xalay lacag loo qaybinayay. Waxaan rabnaa marka dadka halkan isugu yimid oo guddiyada seriously u qaatay arrintaas. Waxaad ogtihiin dalka Tunisia, wiil yar oo dhallinyara oo jaamacad ka soo baxay oo loo diiday shaqo marka la sii waayey, gaari gacan inuu jidka geeskiisa ku gato, ayaa minishiibiyadii gaarigacankii ka qaadatay. Markaasuu dab isku qabtay, baansiin inta soo gatay dab buu isku qabtay, sidaasuu ku geeriyooday. Sidaasaa madaxweynihii tuugga ahaa Bin Cali meesha looga eriyay iyo qoobkiisi. Waa wiilkaas dhallinyaradaas u ahaa. Masar sidaasi la mid ah. Dhallinyarada gobolka Banaadir waxaan rabnaa TikTok la iska duubo maahan taladiinna. Taladiinnu waa shaqola'aanta baahsan, xorriyad la'aanta taagan, dhibaatada lagu hayo gobolka Banaadir, inqilaabka mustaqbalka dhallinyarada la seejinayo ee gobolkan ka socda, boobka doorashada ku socda oo la rabo xildhibaan la soo boobay inuu ka taliyo golaha aqalka shacabka iyo golaha aqalka sare, madaxweyne boobkaas ku yimid haddana inuu madaxweyne sii noqdo 5 sano oo kale, 4 sano oo kale oo mustaqbal la'aana waay. Mustaqbalkiinna ma u bannaan baxaysiin? Mustaqbalkiinna ma ahan mustaqbal. Dadka gobolka Banaadir dhammaantood waxaa la rabaa inay mustaqbalkooda, ganacsigii sida uu sheegaya ninka odagaa waa eber, waxbarashadii waa aragteen, caafimaadkii waa aragteen, meel kasta gobolka Banaadir hoos buu ka yahay arrintaas. Marka waxaan rabnaa bannaanbaxyadii Yurub iyo Faransiisiya ka dhici jiray, Ingiriisna bannaanbaxa rootigaa la dhihi jiray, Suudaan buu ka dhacaa bannaanbaxa rootiga, madaxweynihii baa xabsi ugu jira. Annagu waxaa weye rooti ma hayno, beriis ma hayno, baasta ma hayeelin, moos ha sheegin, xorriyad ha sheegin, bannaanbaxa nolosha waaye kani.
Bannaanbaxan ayaana ku soo aadayaa iyadoo oo shalayto uu ka dhacay magaalada Muqdisho bannaanbax kale oo lagu taageerayey madaxweyne Farmaajo. Bannaanbaxaasi ayaana ka dhacay hoteel ku yaala Muqdisho, waxaana u badnaa bannaanbaxa lagu taageerayay Farmaajo dad haween ah, kaasi oo ay ka soo abaabuleen Villa Soomaaliya gudaha maamulka gobolka Banaadir, iyagoo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ay sheegeen in waddanka uusan u baahnayn qas, balse la doonayo in la taageero madaxweyne Farmaajo.
Waxaa la rumaysan yahay in banaanbaxa looga soo horjoodo afgembigii fashilmay ee 27-kii Disembar iyo Madaxweyne Farmaajo uu ka baaxad weynaan doono midkii shalayto subaxii hoteelka laysugu keenay qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho. Si kastaba, Soomaaliya ayaa hadda waxay wajahaysaa xaalad adag oo ka dhalatay muranka doorashooyinka, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada shirka haatan u socdo Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta fasax ay ku maqan yihiin gelinka hore madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoo la filayo in caawa ay kulamo yeeshaan madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka. Balse waxaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka lama taabtaan noqotay arrinta amniga in lagu soo wareejiyo Ra-iisul Wasaare Rooble, maadaama madaxda ku xiran Villa Soomaaliya arrintaasi ay ka hor imaadeen. Dhinaca kale, warar hoose oo janalkeenna uu helay ayaa sheegaya in kulan qarsoodi ah uu ka dhacay hoteel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kulankaasina uu dhex maray madaxda dowlad goboleedyada taageersan Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Intii uu jiray kala aragti duwanaanshaha qodobka amniga ee Ra-iisul Wasaare Rooble lagu wareejiyey, ayaa madaxda qaarkood xilliga fasaxa qadada waxa ay la kulmayeen la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Waxa uu sidoo kale kulan la qaatay Madaxweyne Laftagareen. Xogta ma aysan soo tabinin madax kale oo kulankaasi ka qayb gashay, balse waxaa laga hadlay kulamadaasi intii uu la qaadanayay Fahad Yaasiin madaxdaasi doorashada iyo shirka Afisyooni ka socdo. Si cad looma ogo waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta ku shiray hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, iyada oo xaalad adag uu sii galay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lasoo wariyey in lagu kala tegi gaaray qodobo la isku fahmi waaye darteed. Fahad Yaasiin oo ah gacanta koowaad ee Madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa siyaasi saameyn weyn ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya, oo 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay xukunka dalka isaga go'aanadiisa lagu maamulayay gudaha waddanka. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa baaq waxay u direen shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee magaalada Muqdisho ka soconayo, walow saaka gelinka hore shirkaasi fasax ay ku maqan yihiin madaxda maadaama ay tahay maalin Jimco ah. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa laga dalbaday inay ka tashadaan aayaha iyo mustaqbalka waddanka, nabadgelyada dalkana ay eegaan. Odayaasha shirkaasi ka qayb galay oo ay ka mid yihiin salaadiinta beelaha Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale Boqor Buur Madow ayaa waxa ay dalbadeen in ay muhiim tahay madaxda waddanka in mar walba ay eegaan nabadgelyada, ayna ka shaqeeyaan sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaala. Odayaasha ayaa tilmaamay in xaaladda hubanti la'aanta dalka iminka uu ku jiro keliya waddada uu kaga bixi kara ay tahay in doorasho la qabto, doorashadaasina ay noqoto mid lagu wada qanacsan yahay.
Ajanduhu wuxuu ku saabsan yahay, communiquéguna ku soo bixi doona haddii Alla idmo, inaan iska waraysanno, wax iska dhahno, la hadalno cidda ay qusayso maanta xaaladda waddanka meesha ay taagan tahay, gaar ahaan inaan si toosa ula hadalno madasha qaran ee u fadhida shirka hadda ee ka socda Xamar, taasoon rajaynayno, jecelnahana inaan ugu ducayno in Ilaahay towfiiqda waafajiyo, wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka annagu waxaan nahay inaan kaalinteenna ka qaadanno, tilmaam bixinno, waddanka hore ha loo wado aan dhahno, nabadgelyada ha laga shaqeeyo aan dhahno, wanaagga ha laga shaqeeyo aan dhahno. Waxaan kaloon jeclahay oo haddii aad isla garataan aan maaragtay soo jeedinayna, akhyaar badan ay soo jeediyeen, halkan inuu ka soo baxo guddi oo juhdigan iyo intaana isu timid aan meel cidlaa laga aysan ka bixine, guddi aad saaratiin dabagala waxa salaadiinta ay waajibkoodu yihiin, kadibna la xisaabtamo cidda ay qusayso.
Duubabku hadday wax isweydiiyeen iyo madax dhaqameedku, waxaa loo arkay xaaladdan hadda taagan inaan siyaasiyiinta lagu hadlayn karahaynin shacabka iyo dalka, waayo dalku inuu doorasho mar hore u kacay ahayd, in si nabadgelyaa lagu kala wareegay ahayd. Waxaa muuqata inay dhowr sanno marayso inay doorashadii dhici weydo. Waxaa muuqata Inaanay ifafaalaha soo baxayaa mararka qaarkood wax wanaagsan sheegahaynin. Hadday arrintu noqoto siyaasiyiintu inay cadalaadkooda iyo muruqyadooda isu muujiyaan, shacabka iyo dalka iyo aayihii dalkaa ku lumaya.
Isla sidaasoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed maantay way xanuunsan tahay, dowladnimadu way xanuunsan tahay, dadku waa xanuunsan yahay, deegaanka Soomaaliyeed meeluu joogaba waa xanuunsan yahay. Daawo iyo caafimaad doorasho ayaa oo ah daawo iyo caafimaad maantay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda, midnimadeeda, wadajirkeedu waxaa oo ah doorasho.
Dhinaca kale, Imaam Maxamed Yuusuf ayaa dhankiisa hadalka qaatay, isagoona ku booriyey shacabka inay ka shaqeeyaan nabadda, waxa uuna baaq u diray dowladda.
Intaas waxaan raacsiisaynaa warkayna in loo dhega nuglaadaan rabnaa, bacdamaa Soomaali salaadiinteedii aan nahay. Waxa meesha yaalna waana dhibayaan. Waxaana rabnaa hoon isugu nimida doorasho xur iyo xalaala in la aadaan rabnaa, colaadda in la joojiyaan rabnaa meelaha lagu dagaalamayo. Waxaan kaloon rabnaa hoon isugu nimidna abaarta, dadka abaartu hayso Soomaaliya, muslimka gaalaba inay u kaalmeeyaanna waa ka codsanaynaa.
Shirku wuxuu isla gartay in fursadda keliya ee waddanku u haysta inay tahay in la aado doorasho. Labo, shirku wuxuu dalbanayaa madasha qaranka inay xalliyaan caqabadaha hortaagan in dalka uu dib u dhaco, inuu dalka ka dhaco doorasho hufnaan ah. Saddex, duubabku waxay isku raaceen inay kula xisaabtamaan madasha qaranka hadba wixii ka soo baxa shirka ay hadda u fadhiyaan. Afar, shirku wuxuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uga digayaa wax kasta oo amniga wax u dhimi kara. Shirku wuxuu nabad ugu baaqayaa meel kasta oo dhulka Soomaaliyeed oo ay colaad ka jirto, gaar ahaan dadka walaalaha ay wada dega gobollada Nugaal iyo Sool. Shirku wuxuu dadka Soomaaliyeed ee Ilaah waxsiiyey ka codsanayaa inay u gargaaraan dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen.
Ugu dambayntiina daawadayaal, xiisad dagaal oo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnay tuulada Saaxmeygaag ee duleedka caasimadda Puntland ayaa lagu guulaystay in la dejiyo kadib markii uu halkaasi gaaray wafdi ka socdo maamulkaasi Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan deegaanka Saaxmeygaag ayaa xabad joojin dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaankaasi. Sidaanu ogaanay, wafdiga uu hogaaminayo Axmed Karaash ayaa qorsheynayaa in shirweyne nabadeed lagu dhexdhexaadinayo beelaha diriirtu ay ka dhexayso la qabto kadib markii xabad joojinta si rasmi ay u dhaqangashay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaana hogaamin doonaa shirka nabadeynta, kaasi oo sida qorshaha uu yahay ay ka wada qaybgeli doonaan dhammaan isimada iyo waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. 2dii bishan ayay ahayd markii laba maleeshiya beeleed uu dagaal xooggan ku dhex maray tuulada Saax Meygaag, waxaana xiisadan ay ku salaysan tahay deegaamaynta deegaankaasi oo u dhexayso degmada Boocame ee gobolka Sool iyo tuulada Birta Dheer ee gobolka Nugaal. Khasaaraha dagaalkaasi ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhimatay lix ruux oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamay, iyadoo oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 15 qof oo kale. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xal laga gaari waayey muranka ka taagan nidaamka deegaamaynta, waxaana colaadan ku barakacay qoysas badan xilli abaar iyo weliba xaalad bini'aadanimo ay ka jirto gobolkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.